Dhammaan bulshaweynta halkan isugu timid, mudane iyo marwo iyo dhammaan marti sharafta goobtan isugu timid, waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa guddoomiyaha shirkadda Borderi Mills oo run ahaantii halkan kelmadiisii naga odhan doona oo si faahfaahsan oo hufsan macnaha nooga sheekayn doona step by step shirkadda iyo nidaamkeeda iyo siday macnaha hawshu u socon doonto, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan uga yeedhayaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur oo ah guddoomiyaha shirkadda Borderi Mills.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka hore aad baad mahadsantihiin marti sharafta, mudanayaal, marwooyin. Maanta waxaa hawo aada u xun bay ahayd, markaa kuwiina xaggan yimiday aad baad u mahadsantihiin. In badan ba Borderi Mills horta waxaan ku jirnay social mediaga iyo TV-yada ilaa waddankii. Marka waa shirkad horta halkan laga asaasay Canada. Maadaama halkan laga asaasayna, lama huraan bay noqotay inaanu munaasabad yar oo kooban oo sidan oo kale ah oo macluumaad ah aanu idin qabanno. Marka hore waxaan mahadinayaa qolada World Banka, IFC, oo run ahaantii feasibility studygii shirkaddan ama tacticadii lagu dagaalgelayay suuqa noo saxday, oo muddo 6 bilooda run ahaantii nagala shaqaynaysay, oo aanu u dhiibnay nin la yidhaahdo Adamo Abo Labara oo Addis jooga iyo nin kale oo la yidhahdo Maxamed Guuleed oo vice president of IFC World Bank ah. Marka de naqshadda waa in la saxa horta marka wax la hirgelinayo. Soo rogaal celiskii dalka ayaanu u bixinay. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadanno sugnaanta cuntada waddanka, oo run ahaantii waxa ugu muhiimsan ee la samayn karo ay tahay. Maanta waxaanu leenahay 20 warshadood oo wada biyo ah gebigoogu, qaar macaanka ah iyo laba tayra. Wax industrial developmenta waddankii intaas horta Somaliland ay leedahay. Kolley Soomaaliyana waa lamiduun oo dee waxba lasma dhaamo oo dadku, ma fahantay, waa isku fikradun in general. Marka programkani wuxuu leeyahay run ahaantii laba weji oo aanu ku saxnay. Labadaa weji waxa weeyaan waa international marketska. Marka hore la eego mashruuc marka la sameynayo agriculture ama agribusiness, burka oo daqiiqda ah iyo baadka xoolaha markay noqoto ama calafka xoolaha ah, de waa inaad eegtaa adduun weynuhu sideebuu waxaan uu hirgeliyaa. Marka iminka waddanka waxay noo keena laba wadan iyaa inoo keena burka, waa Cumaan iyo Masar. Cumaan iyo Masar waxay ka mid yihiin 184-ka wadan ee 11 kale oo wadan oo adduunka jiro oo iyagu dhaqaalaha run ahaantii cuntada sugay ka soo iibsada wax. 11-ka wadan halkaa ku qoran iyaa run ahaantii sareenka ama heedda adduunka soo saara, inta kalena kuwaasi ka iibsata. Ya Cumaan waa wadan saxaro ah, hal shay oo soo saarto ma jirto. Masarna haddaad eegtaan, dee intaa yara Niilka maaha ee run ahaantii hanti kaloo weyn oo ay leedahay ma jirto, oo waa la kabaa, ma fahantay, cuntadeeda. Marka labadaa waddan maxayna dheer yihiin ee run ahaantii noo keena iminka raashinka? Waxayna dheer yihiin oo keliya marka la eego layd jaban bay leeyihiin. Ya wax kaloo ina dheer yihiin ma jirto. Isku wajahad baynu nahay. Wajahadooda iyo wajahadeenna waxaa soo mara 30% ilaa 40% maraakiibta xamuulka ee wax qaada, ee sareenka ama cuntada kala qaada. Marka inagoo yani real estate-ka aynu haysanaa uu yahay xaggan waxaa looga premium real estate adduunka kaga nool Geeska Afrika, run ahaantii dee waa doqonnimo garato in laga faa'iidaysan waayo. Laakiin dee doqon maanta manihina, fariid baynu haweynu garanay inaynu ka faa'iidaysan karno. Borderi Millsna taasuu ku hirgelay. Waa ilaa 4 milyan oo kiish baa Somaliland lagu cunaa burka. Soomaalida kalena waxa weeyaan waa ilaa 13 milyan oo kiish. Hal kiish oo lagu sameeyaa ama loor sida looga yaqaano koonfurta ma jiro. Intaasoo dil dibadda laga keenaa. Marka iyaga lama canaanan karo oo waxay dhahdeen dee annagoonu keeni karnaa ta cusub ee Khaliijka lagu cuno ama wadamadiina aad ku cuntaan, laakiin dadka jeebkoogii baa yaroo ma iibsan karayaan bay yidhaahdeen. Marka annagu dadka jeebkoogi baanu eegnaa waxay naga qaadan karaan. Suuqa burku imika waa suuq aad u weyn. Somaliland waa ilaa 100 milyan baa lagu qiyaasaa. Xagga Soomaaliyana waa ilaa 240 milyan iyo wixii ka badan. Marka adigu lacag ku dhadhow 400 milyan ayaa sanadkii bur dibadda lagaga soo iibsadaa. Waxaan aynu ka hadlaynaana run ahaantii 5-tii kun sane ugu dambeeyey adduunku dee burun buu sameynayay.
Maray dhagax la dhacaan, maray mashiin geliyaan, maray wax ku sameeyaan. Marka maaha wax run ahaantii aad u weyn sida loo hirgeliyaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay inaga nagu weyn tahay. Etoobiya waxay leedahay 216 warshadood. Sanadkii dhoweyd 2 milyan oo tan oo qamadiya dibadda ka keentay. Marka cid horta adduunka isku filan markay noqoto cunto 11-kaa wadan maaha ma jirto. International trade asalkiisuba waxa weeyaan dee cid isku filan ma jirtee, waa in wax la isweydaarsadaa. Ya inaguna meeshaynu joogno cid walba waynu wax weynu isweydaarsan karaynaa. Marka waxa aanu nidhi halkan ummadda Soomaaliyeed ayaanu maalgashi usoo bandhignay, qowmiyadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, waayo dee abaar iyo duruuf adagi cid walba way saameynaysaa. Iyadu ma taqaano xad, ma taqaano, ma fahantay oo kale, dee qofka diintiisa, qofka kalarkiisa, waa duruufuhu meel walba way jiraan. Kanada way ka dhacda abaaruhu, way ka dhacaan sanad walba, oo 12 sanaan beeraha ka shaqaynaya anigu xagga Alberta, laakiin waxay leeyihiin dee kayd bay leeyihiin, sanadka wanaagsan baa wax la beertaa. Ya dhulka beeraheenna haddaan eegno, markuu roobka inoo da'o, inta adduunka kaleba ay ku soo saarto, ma garanaysaa, heedda ama ay ku soo saarto cuntada, roob intaa soo bixin karaya ayaanu leenahay, laakiin it's underutilized. Wax alla wax la isticmaalaa haba yaraatee oo dhulkaasi laga faa'iidaystaa ma jirto. Dhulka badankiisu waa erosion buu galay. Laakiin mid baynu leenahay: Africa imika waa meel soo koraysa, waa meel dhaqaaluhu soo kobcayo. Soomaaliya, Somaliland waa frontier markets waxaan la idhaahdo, oo ah run ahaantii qofkii ku dhiiranaya investment oo kale returnkiisu goor walba inay ka badanayso xaggan westernka. Xaggan idhaahdaa 10 sano haddaad lacag meel gashato, waxaad nasiib baad leedahay haddaad 6%, 6% 10 sano ka bacdi ay lacagtaadaasi soo noqoto. Waa 10,000 haddaad meel gashato, waa 600 baa ku
Haddaan kasii gudbo oon barnaamijka hoos ahaan ugu soo daadego, halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa Ibrahim Adam oo isaguna ah investigation of manager of this company, Border Hills. So brother, welcome.
Horta dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahayga weyne isu keenkeenay ayaa mahad leh. Marka labaadna inta naga aqbashay casuumadan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan weliba si gaar ah aan u mahad celinayaa saamileyda shirkadda soo maalgashatay limeka oo adduunyada kala joogta. Qodobka ugu horreeyaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan maamulka shirkadda iyo maareynteeda. Waa markii koowaad ee shirkad Soomaaliyeed ay soo saartay nidaam lagu maamuli doono sida shirkadaha reer galbeedka, iyadoo la tixgelinayo oo la isticmaalayo shareecada Islaamka. Border Mills waxaa xukumi doona shan xubnood oo muxuu ahaa ka gaara inta dad ee dhaqdhaqaaqeeda ka shaqeynaysa maalin kasta. Shantaa xubnoodna reer galbeedku board of directors bay u yaqaanaan. Waa shan xubnood oo saddex waxay ka kooban yihiin inta shirkadda maamusha, labana laga dooranayo dadka maalgashaday amba saamileyda. Weli taasi may dhicin. Imise shirkadood bay Soomaalidu samaysay oo ragga dee abaabulay albaabaduna intay soo xidhaan, lacagta intay qaadaan, idinkun had idin taliyaan? Oo markii igu horreysay ee lagu yidhi dadkii lacagtana siiyey ee nagu aaminay, kaalaya oo dee talada iyo nidaamka shirkadda ka qayb gala. Weliba taa kumaanu joojin. Siduu Cabdiraxmaan lahaa, guddi hanti dhowraanu samay. Weli may dhicin shirkad tidhaahda lacag baanu ururinaynaa laakiin far ma saarayno. Taasina waxaanu u samaynay shiki inuu ka baxo dadka: lacagtan ayaa haynaya, ayaa maamuli doona, hadday baxdo ayaa qaban qaabinaya. Mar alla mar kasta oo hay shirkaddu istiraahdo lacagtan waanu u baahannahay, annakiiyo waxayagii noo qoran yihiin oo guddigii maamulka isticmaalayna ayaanu horkeenayna, aanu leenahay waxaanaanu rabnaa. Weliba xagga kuma joogsanayno, waxaanu samaynaynaa nidaamka yar duwan. Aanu leenahay saddexdaa shirkadood ayaanu rabnaa inay wax aan ka iibsano, tanaanu is leenahay ugu fiican, iyaguna nala eegaan oo la qiimeeyaan. Labada kursi ee saamileydu ay leedahay saddexdii sannadoodba marbaa la bedelayaa. Taasina waxa weeyaan in mar kasta shirkadu ay hesho Dadka ugu firfircoon, insha Allah, 600 ilaa 800 shirkadda soo geli doona. Idinkaana isqiimeynaya sidaad isku dooranaysaan. Dhaqdhaqaaqa shirkadda amba shaqada joogta maalin kasta waxaa ka mas-uula CEO-ga iyo tiimkiisa. Su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, xagiibaad shaqaalaha ka keenaysaan ayaana dooranaya? Shaqaalaha waxaanu rabnaa ardayda ugu firfircoon waddanka inaanu ka soo xulno oo aan laga soo qaadanun dee jaamacadahan privateka loo leeyahay, Jaamacadda Camuud, ta Hargeysa, ta Burco, ta Laascaanood ku taalla, Nugaal la yidhaahdo. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan taabto waxa weeyaan maareynta lacagta saamileyda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka guddi hanti dhowra la sameeyo. Guddidu maaha uun dad gacmaha idiin taagaya oo odhanaya dee waxaa qabta. Waxaanu dooranay dad ka bannaan bax, weliba haddaan kusoo celiya, dad aan faraha kula jirin shirkaddan oo magacoogana dee ilaalinaya, dadkana muxuu ahaa iska dhowraya. Waxaanu rabnaa maamul wanaagsan oo waafaqsan hogaan fiican iyo dee inuu saldhig u noqon doono nidaam tayo leh. Macaashka maanta qof kasta hawraba inuu maanta ogaado maxaan ka faa'iidayaa intaasoo lacag adiga qaadaysaa. Anugu waan ku siira dheeraan. Waa markii igu horreysay ee shirkad, weliba ma oranayo waa markii igu horreysay shirkad dee daqiiqa laga sameeyey muxuu ahaa geyga Soomaaliyeed. 1975 dowladdii kacaanku waxay dhisatay warshadii baastada, magaca baasadii ku caanbaxday, laakiin waxay ahayd warshadii daqiiqdii baastada. Marka la eego warshadii sonkorta Jowhar iyo tii sibirka Berbera, saddexdaasi lacagta ugu fiican dowladda waxuu ka soo geli jiray tii daqiiqda. Marka miyay faa'iido yeelan doontaa shirkaddani? Taas su-aal in la isweydiiye maaha. Shirkad meel kasta adduunyada laga soo tijaabinaya weeyaan. Waa sareenka soo iibso, soo deji, ridiq, joonyad ku rid, iibgee. Uma baahna wax fikrada oo dee aqoon badan, laakiin aqoontu meeshay soo gelaysaa waxa weeyaan shirkadda dhisaysa. Haddii la dhisana maaha un warshad China laga keeno, muxuu ahaa markay jabtaba loo kala carabi leeyahay ayaa hagaajinaya. Waa shirkad dhisaysa, warranty systemna na siinaysa, haddii hay jabtana Nairobi noo joogo 2 saacadood noogu imanaya. Ta labaad, waa markii ugu horreysay ee shirkaddu hay iyaduna hay tababarayso dadkii muxuu ahaa ka shaqayn lahaa tay dhistay. Taasina waxay faa'iido noo tahay caruurtan jaamacadahan ka soo urursanay in nidaamkii internshipka Kenya lagu geeyay inta la sugayo dhismaha shirkadda, oo iyagu lasoo tababaro oo iyagiyo wax garanaya hay noo yimaadaan. Anoo ku noqonaya faa'iidada, Borderi Mills waxay filanaysaa faa'iido saafiya sanadka ugu horeeya, oo weliba shirkadaha inta badan sanad, 2 sanadood, 3 sannadood bay dadka lacagta ka haystaan intay dee dib isku dhisayso. Annagu waxaanu leenahay oo weliba waxaanu raacnay nidaam aanu la kaashanay World Banka oo aanu ku yidhi business plankeyga naga eega. Laba waxun baa nooga soo noqday: lacagta dadka tiinaysaan waa qaali, shaqaalaha tiinaysaan hoos u dhiga, electricity-giinuna intaad ku qiimayseen uu ka badan yahay. Laakiin waxay iloobeen uun dee generatorskii annagu hanu isticmaalin, annagu iska leenahay, ee waxay moodayeen dollarkii per kilowattkii lasoo siisanayay. Marka waxa kaloo dhan markay eegeen way ku qanceen. Ka soo qaad $10,000, sanadkii waxaad ka helaysaa 5,000 ilaa 3,500, waxa weeyaan 30 to 35%. Weliba xaggaa kuma joogsanayso, sanadka labaad, ka saddexaad, ka afraad 48% bay noqon doontaa. Tanna waxa weeyaan macaashkani waa haddii nidaamkaa hanu dibadda ka soo iibsano sareenka, waddanka hanu keenno, faa'iidadu waa intaa. Haddii hanu isku dayno oo weliba noogu jirta muxuu ahaa tallaabooyinka anagu hanu samayno in laga beero waddankeena sareenka, $60 ayaa lagu sameeyaa 1 acrekii reer galbeedka. Marka way kasii jabnaanaysaaba waddankeenna haddii hanu is idhaahno ka beera waddankeenna meelaha fiican. Qiimahan hanu sheegayno ee hanu leenahay 35% iyo 48% baa soo noqonaya, way kasii badanaysaa. Laakiin hadday shirkaddu hays tidhaahdo soo iibsada ridqa, jawaan kurida u iibgeeya, macaashkaasi intaasuu ku ekaanaya, waana macaash aad iyo aad uga fiican dee xaggan RS, RSP, TFSA, 6%, 10% wax ka badan ma helaysid.
Walaalkeen Mustafe Ibraahim Aadan run ahaantii uu ku mahadsan yahay sida fiican ee wanaagsan ee hufan ee halkan uu noogu soo jeediyey. Run ahaantii waa wax yacni kudeesho mudan qof kasta, community ahaado, xisbi ahaado, nin madax bannaan ahaado, sheekh ahaado, shariif ahaado. Run ahaantii waa mid ina wada anfacaysa dhammaanteen. Halkan waxaan ugu yeedhayaa Suhuur oo run ahaantii aan inagu cusbayn, oo iyada lafteeda goobtan ka mid ah, oo ah afhayeenka kambaniga Borderi Mills, oo run ahaantii halkan iman doonta.
Horta aad baan idin salaamayaa reer Toronto, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa different, maxay ahayde, weji. Maanta waxa aan matalayaa oo aan iibinayaa warshadda Borderi Mills. Marka waxa weeyaan dee waa saas. Marka waxaan doonayaa inaan in yar idin sharaxo. Dee waadin arkaysaan warshadda waxaa ka warramay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, siday u shaqaynaysay iyo sidii loo bilaabay iyo siday u soconayso. Anigu waxaan doonayaa inaan idinka iibiyo oo aad ku soo dhawaataan, waayo waxa weeyaan waxa ay waddankeenna wax kastoo laga qabanayo anigu horta aad baan u jecelahay, siday doontaba ahaatee. Marka maanta hadday tahay wax soo saarkii waddanka, shaqo abuuristii waddanka iyo in ay ka mid noqdaan boardka warshadan gabdho, ayaa waxa aan kusoo dhaweynayaa gabdhahayga sharafta leh ee maanta kasoo qayb galay. Meel kasta wax weeyaan waa laynooga horeeyaa, laakiin waa meesha keliyaata ee haddii xitaa aynu dadaalno aynu madaxweyne ka noqon karayno, aynu diinta inoo diideyn. Marka kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada maalgashada. Anigu aad baan usoo dhaweeyey markii arrintan layla yimid, aad waxaan ugu soo dhaweeyey waxa weeyaan dee mar kasta waxa aynu wax ka soo iibsanaa dibadda, wax kasta oo waddankeena yaalana in yar mooyaane waxa dibadda laynooga keenaa, maadaama inagu aynu nahay dad beeraley ah oo xoolo dhaqato ah oo dee aynu sidaa lagu soo koriyey dalkeennii, dadkeennii oo dhan aynu ku dee waddankeenu sidaa ahaa oo reer guuraan nahay. Waxa wanaagsan markaa inaynu rootkeeni ku noqono oo aynu beeraha falanno oo aynu kalluunka soo saarano oo aynu inagu is anfacno, insha Allah. Marka inta aynu ka gaadhayno inagu inaynu is anfacnona, siduu Cabdiraxmaan idiin sheegay, dee waanu soo iibsan doonaa qamadida, waanu maxay hayday samayn doonaa. Dee marka waxaa kasoo bixi doona waxyaabo badan, because 80% Soomaalida iyo cid kasta oo inaga hareeraheena ah waxaynu cunaa daqiiq maalin kasta, ama canjeero aan dubno ama sabaayad aan ka samaysano ama keegba aan ka samaysano, wax kasta daqiiqda ayay ka yimaadaan.
Halkan run ahaantii waxaan uga yeedhayaa Sulub Cali, kusoo dhawow.
Runtii kumaan talagelin inaan wax idhaaho. Cabdiraxmaan unbaa imika markuu ilaa aan arkay yiri, muxuu ahaa, bale Sulub, waa adaa beeraha yaqaanee, bal waxoogaa dadkii hore marka beeraha waxoogaa yar nooga sheeg. Saasaan u soo kacay. Midna saaxiibka baa saxaya, anu siyaasi ma yihi. Yeah, I'm not. Yeah, ha aqoonyahan waan qaadan karaa, laakiin siyaasi ma yihi. Waxaan aadna muxuu ahaa uga shaqeeya horumarka, developmentka specialistna waan ku ahay, beerahana waan ku ahay. Imika 40 sano beeraan ka shaqeynaya anigoo graduate. Waddanka gudihiisana in badan baan ka shaqeeyay. Iminkana waddanka gudihiisaan deganahay anigu. Halkana 96kii baan ka noqday, Somaliland baan ku noqday. Ilaa intaba Somaliland baan joogay. Mashaariicda horumarta beerahan waan ka shaqeynayay, hay'adaha international ka shaqeynayay oo IFAD iyo FAO iyo qolooyinkaasi ah. Waddana Afrika oo badanna waan kasoo shaqeeyey. Marka Waddanka ka horna waan ka shaqeeyo anigoo muxuu ahaa isku duwa beeraha ee u dambeeyey Waqooyi Galbeed ahaa intaan lana xidhin. Markaa waxaan isleeyahay waxoogaa baad kule beeraha waxa ka taqaanaa. Kule beeraleyna waan ahay oo waan kusoo barbaaray. Inta haddaan ka gudbo, runtii bini aadamku midun buu u baahan yahay. Waxaan kaloo dhan waa uun waa wixii caawinaya inuu noolaado. Shay keli un buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan maxay yahay? Wax waa cuno. Wuxuu bani aadamku u baahan yahay waa cuno un. Aqalkan waxan waxoo dhan way caawinayaan uun, laakiinse qofna aqalka caynkaasi isagoo gaajoonay dhex fadhiyi kari maayo, bannaankaa joogi maayo isagoon waxba cunin. Cunadiina waxay ku xidhantay wax soo saarka. Wax soo saarka markaa haddii aynan wax soo saarin, dee macluul bayna markaa ina dilaysa. Qofkaan maanta wax cunin, beritoole dee carruurtiisa ku gaari doona, Allahu yaclam. Sidaa awgeed innagu markaynu nahay Africa, waxaa la yidhaha waddannada ugu qanisan, laakiinse nasiib darro haddana waa waddannada wax soo saarka ugu hooseeya. Waxaa la yidhaha waddannadan adduunka qabsaday uu Maraykanku kow ka yahay, wuxuu ku qabsaday waa cunto uun. Wax soo saarkiisa ayaa halkaa gaadhsiiyey. Canada wax soo saarkiisa halkaa gaadhsiiyey cuntada ay soo beeranayaan. Marka intaa qofku calooshiisa wuxuu cunayo uu beerto ama uu soo qadhaabto, waa qadhaabba laga bilaabay markii hore. Markuu intaa cunayo hore u dhaqaaqi karaya. Haddaynanu taa samayna, dee meelna u dhaqaaqi mayno. Horumarkuna wuxuu ku xidhaya marka hore inaad adigu waxa soo saaratid. Waxa la yidhaaho warshaduhu raw material bay ka bilaabmeen. Waxa la soo saaro oo la warshadeeyey bay noqonayaan. Haddii aanad waxba soo saarin, dee warshadii waxba ku shaqayn mayso. Border Mills maanta haddii ayna qamadin helin, ama soo iibsato ama ha beerto, dee warshadii keligeeda maxaa ahaa beriyihii waxba tag qaban maayaan. Waxay noqonaysaa in wax la soo saaro. Innagana markaan waddankeena ku noqdo, waa waddan ku habboon, aadna waan ugu boorinayaa, waan ku mahadnaqayaa, waana laa shukr cala alwaajib. Waddanka waxa la gashan karaa waxa weeyaan maha lacag yaroo la diray, shay kaloo la qaaday maaha. Waxa weeyaan qofku inuu waddankan wixii kobcinayay inuu ka qayb qaato. Marka aad baan ugu boorinayaa inay noqdaan qolooyinkii u horreeyey ee warshadda soo saara ee wax ku booriya, taayoo samayn doontaa in ay shaqo abuur samayso. Cuntadii dibadda aad ka keensanayso kuu jabta, waayo markaad cuntadaadii aad soo saaratid way ka jabantahay tii aad dibadda ka keenaysay. Taasina waxay ku keenaysaa qolada kale xitaa wax keenaysa dibadda inay qiimo ka jaban kuu keeni karaan si ay tan u compete gareeyaan. Taasina waxay noo sahlaysaa markaa inaynu gaajadan iyo dhibaatada ina haysata aynu ka baxno. Waxaanaynu isku dilayna oo dhanba, bini aadamka oo dhan wuxuu u dagaalay waa dhaqaalo uun. Maraykanku iyo Shiinaha, Ruushka, waxa waxay ku dagaalamayaan waa dhaqaalaha. Ciddii gacanta ku qabanaysa ayay hububkani waxaan u samaysanayaan. Haddii aynan inagu markaa dhexdeena wax ka soo saaran, waxba noqon mayso. Xaggeen waddankeena inaan ku noqdo, waddankeenu waxaa la yidhahaa waa semi arid country baa la yidhaha. Waa dhulka biyuhu way ku yar yihiin, laakiinse dhulka saxraa ah ma aha. Waddano badan oo inaga liita biyahaynu helnaa ayaa wax soo saara. Yaman oo kale waa kuwii inta waad aragtay waxa sharaabay halkan keenaan, way beeraan, way soo saaraan, way naga roob yar yihiin. Laba waxna waa beera waa lagu soo saaraa. Waa ama waa inaad roob heshaa ama waa inaad biyaha socda heshaa. Roobkiina waynu haynaa, ha yaraado, biyihii dhulkuna waynu haynaa.
Halkan run ahaantii waxaan uga yeedhayaa aqoon-yahan Ibrahim Cabsiye oo run ahaantii isaguna ka ah companyga le Culture Link. Culture Link, I think waxa weeyaan waa waxyaalo la takhasusa xagga immigrationka iyo dadyaha dadyooga cusub, xagga nidaamka waa director, marka waa executive director weeye. Marka waxaan leeyahay Ibrahim Cabsiye, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa waan salaamayaa dhammaantiinba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Zuhuur oo igu soo wargelisay xafladdan. Waxaan ka sokeeyey dalkii hooyo muddo bila, muddo bilaan ka sokeeyey. Warkii ugu wanaagsanaayeen maqlayna warkan muu ahaa intaan idinla joogay. Waxaan la kulmuun baraf aad u fara badan iyo dadkii wada depressed ah iyo dee wixii aad muxuu ahaa awalba iska taqaaneen. Laakiin markaan Warkan maqlay, in fact aad baan ugu farxay, waayo waxyaalaha fayraxa geli waxaa ka mid ahaa anoo og waayaha dalkii siduu ahaa, aada la socotaan issuega ugu weyn ee had iyo jeer laga sheekeynayay intii u dambeysay inay ahayd sicir barar oo dowladdii Siilaanyo u taag weyday, Muuse Biixi la daala dhacayo, ilaa iminkana cid garanaysa aanay jirin. Aniguna backgroundkaygii waa economics. 1981 baa halkan ka galay jaamicad. Qaarkiin baa odhanaya ninku waaba maasha Allah, laakiin mentorkaygii baa joogo, Cabdilaahi Ciise, caawa halkan fadhiya. 1981 ayaa ahaa mentor. Cabdilaahi soo ma fadhiyo? 101 economics oo halkan ka bilaabay 1981, waxaa lanooga sheekay waxa dhahdo demand and supply, waa soo saarka iyo baahida. In yar baan yani ciddii inuu taqaano waxa dhahda graafka, waxa la dhahda graph baa jiro oo X iyo Y. Marka demandku usually waa halkaas, saasuu dhacaa, supply-guna waa sidaa. Way isgooyaan oo economics waxay odhanayaan halkaa ay isku gooyaan waa halka economigu ugu wanaagsan yahay, waxaa dhahay equilibrium, soo ma? Soo ma? Markaa la waayo wax walba qaali noqdaan, demandkii baa kor u kaco, markaa sidaasuu kaca, soo ma, Cabdirasaaq? Because production ma jiro dalkii, wax soo saar ma jiro, supplygiina saas cunaha markaa la isku dhegaya. That's inflation. Ilaa imikana qof dalkii joogo oo inflation define garaya maba jiraba. Laakiin maxaan uga jeedaa taasi? Warshaddan waxay ka mid noqon doontaa dawada mushkiladaasi. Not only waxayna siin doontaa calaf iyo waxaan cunno, hard currency baa laga farsanaya, lagu keenay daqiiqda. By the way, daqiiq maxaa u taqaanaa? Daqiiq waa farbeed. Af Soomaali maxaa lagu idhahdaa? Bur waa afxamariye, maxaa lagu idhahdaa? Bur waa kidaar. In Wajaale language bur waa kidaar, laakiin daqiiqdu muxuu ahaa? Budo, budo. Boodhari Mills. Intaan kaa dhaafin, waxa kaloon xusuustay magacan Boodhari ka celcelinayno, soo wada garanaysaan? Ya, waa la wada garanayaa Boodhari who is. Waa iska dhaafaya markaa. Dadka waxa cayn ba cayn looga dhigay waxay iscajabiyaan. Soomaalida caado xuma iguma caydana buu ahaa. Kanba waa caashaqe. Boodhari Mills ama warshadaasi marka la dhiso waxaynoo safegaroobaya, muxuu ahaa, hard currency, soo maha? Aniguna caawa markhaati ka ahaada, laba business oo Boodhari hoos iman doona cidina muxuu ahaa ilama yeelan karto. Boodhari Bakeries anaa iskale. Okay, Boodhari Buurshina anaa iskale. Labadaba waan iibsaday. Waxaan kaloo iibsaday 40 shares ah anoon caawa cidna kala tashan. Ya, anigii carruurtaydii, because anigoo economist ah, dalkiina soo arkay, opportunitieskan aan arkayo, waxaan idin odhan lahaa hadhowtayn odhan tahay ma dhex joogin tiraahdo, this is your chance. Caawaya idin dhaafin inaad ka faa'iidaystaan fursaddaas oo aad ka qayb gashaan maalgelintaasi.